Madaxweynaha Muuse Biixi 24-kii August 2021-kii wuxuu u yeedhay commissionka, wuxuu uga sheekeeyey magacaynu ku helnay doorashooyinka iyo halka maanta marayno. Wuxuu yidhi haddaynu maqraacino ta madaxweynahana oon axanka raacinana, xaaladan aad iyo aad bay isku bedeleysaa. Aniguna shakhsi ahaan taariikhyan waxaan ka soo hor jeedi jiray kordhiska. Marka waxaan leenahay soo sameeya, lacagna ha ka biqine, kharashkii soo sameeya timetablekii. Timetablekii ay sameeyeen, waxay tegeen Nairobi, international community inaga caawin jiray magaalada doorashooyinka ayay u tegeen. Doorashadu waa naga go-antay, yidhi madaxweynuhu, kharashkiina waa intaa 10 milyan ilaa 12 milyan, nus waan bixin karnaa, nus kale nagu ballan qaada. Waxay yidhaaheen waxaa idinka soo horeeyey wasiirkiina maaliyadda, wuxuu noo sheegay inay doorashadii qabanayaan 6 milyanna ugu jiro doorashada. Annagaa ka daba tagnay bishii November, saddex xusba inay saacaan bay ahaayeen. Markii dambe way naga cudur daarteen Kulmiye, labadii xusbaa tagnay. Waxaan ugu bishaareynay dadkii international communitygii doorashadii inaanu diyaar u nahay, madaxweynuhuna u diyaar yahay. Sidaa awgeed bay ku yimaadeen 29-kii November. Madaxweynaha 30-kii waxay u tegeen December. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi doorashada waa qabanaynaa, waan qabanaynaa buu yidhi. Halkaa arrintu markay noo marayso ayaa madaxweyne haddana isbedelay. Wuxuu isbedelay weliba timekii had iyo hore timekii u qaldaaye tiyo inala joogaan wafdigii Maraykanku ayuu wasiir khaarijihiisa information ka hore uu hadlayoo de waxaan adduunka lagu maqal ayuu ku hadlay. Ururadu way furan yihin bu, ururadu way furan yihin, ururada haddaa la furayo dee sharci baa loo maraaye, intuu nin meel soo taago ururadu way furan yihin. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay inuu baarlamaankii aanu soo dooranay ee asxaabta ku soo baxay ee aanu doonayna inay party line ku shaqeeyaan sida adduunka inuu qabiilada dhex geliyo. 14-kii qabiilkiis ka soo baxay oo annagu aan afar soo saarnay, ribadiisii suntaheed ee wiilaa qaxa sidan jiray ayuu ku muday qabiilkeeda. Maalintaa xisbiga u dumaysay, asxaabti u kala fadhiisiyey baarlamaankii. Intaa muu joojine, dad aan duka bibita furan karin ayuu activate garay iyo waxa tan ururan furanna. Madaxweynuhu waa lagu soo noqday bishii bishan 16-kii February waa lagu soo noqday. Safiiradii digniin bay u sideen, warqadna way soo qoreen, asxaabtan la heshii doorashadan qabaa la yidhi, haddaa doonaysa inaan kula shaqeyno. Wuxuu yidhi waan qabanayaa doorashadii. Waxay dul fulay saddex doorasho: doorashadii madaxweynaha oo Novembera, tii ururada oo Decembera, diiwaangelintii ururada oo ah June. Saddexaasaan u kala gurayno waan is arkaynaa labada xusbe mucaaridkaa. Musharax Ciraan u horta u yeedhaya. Ciro u yeedhay, Cira wuu iga fiicsanaadoo dee wuxuu af diblomaasi kula hadlayoo, anigu waxaan doonaya haddaan u tagana idhaaho dee dowladnimada ka tagtaye, nin reer Samatara u dhuratay, dee waddanka ma wada yeelana mise waynu kala tagnaa, ina ka tagtay. Anu taasna wati warkaa cad ina wuu ka tegey dowladnimo iyo madaxnimo iyo sharci wuu ka tegey. Laakiin Cabdiraxmaan waa nin ahaan diblomaasi aan jiray, waxay isla soo meel gaadheen inuu Isniinta tegi doono haddaa la yidhaaho Jabuuti, markuu soo noqdana uu la kulmi doono asxaabta. Ciro markuu noo yihi waxaan ku nidhi markuu Jabuuti ka yimaado anigu u tegi mayna, adu ku noqo horta marka hore, oo bal ninkan inuu wax sharci ku soo noqonayo. Laba arrimood baynu ku soo caamnay Somaliland. Waxay ahayd inagoo sharcigana ilaalin jirnay, wada tashina wadnay, oo dadka waxaan Soomaaliya ka fiicneen wixiina marka u dambeyn heshiin jirno, waxaan samayn jirnay tanaasul iyo wada hadal. Labadii wuu ka baxay. Cabdiraxmaan waa u yeedhay markii labaad iyo kulmeen. Wuxuu yidhi wuu faraxsanaa buu yidhi maalintaa. Wuxuu yidhi waanu doorasho waa qabanaynaa, labada waanu qabanaynaa, say usoo kala horeeyeyna waa qabanaynaa. Waxaynu u yeedhaynaa commissionka, kabacdi waxaan u yeedhaynaa labada xusbi.
Kabacdi waxaan yeedhayaa labada shirkudoon, inagoo markaa midaysan ayaan dhoofiya bisha 12-keeda. Commissionkii uu yeedhay. Commissionkii waxay yidhaaheen markuu noo yeedhay madaxweyne oo farxsan oo sidii 24-kii August u farxsan ayaa yidhi soo sameeya timetablekii iyo kharashkii laba doorasho waan qabananayo. Cabdiraxmaan Beri wuxuu ku yidhi laba doorasho beri oo isku dhow waynu qabano 2002gii tii deegaankan waanu qabanay, 2003 April waxaynu qabnay tii madaxweynaha. Markaa saasay u kala dambeyn karaanoo ta deegaankana waktigeed hadday December ku dhici weydo ilaa April baynu qaban doonaa. Wuxuu ku yidhi commissionka yidhaaheen midna waan haynaa sharcigeedii iyo lacagteedii iyo timetablekeedii, midna ma hayno dee sharcigeedii maxaan ku sameynaa, wuxuun soo qiimeeya buu yidhi. Kabacdi anaga noo yeedheen. Markay noo yeedheen saddexda xusbi way naga farxiyeen, timetable wanaagsan madaxweynena ku soo duceeyey ayay noo sheegeen. Annaguna waan u approve kareen. Dee duraata wixii madaxweynuhu ku hadlayay waydi arkay. Madaxweynuhu saddex goor oo ciidamo uu ka hadlayey, saddexda goorba siyaasad buu geliyey, saddexda goorba tolaaya buu geliyey, saddex goor wuxuu tusay in dalkan uu aanu doonin dimuqraadiyade uu military emergency military rule soo rogaa. Waxaan leenahay horta ciidamada reer Somaliland meesha qura ka fayow qabta Muuse ka fayow qabta ciidamada iska ilaaliya. Difaac baa tihiin qaranka, idigu commission ma tiidin. Sanaadiiqda halka la geenaya nabadgelyadeeda iyo cadowga inaanu kusoo weerarin ayaa horta laydin samay. Laakiin tolaaye Muuse, tolaaye Muuse qabiilkiisa waxaad ku arkaysaa laba nin oo inaga tegay Xamar, midna Cali Cabdi Cali Cabdi Xaashi iyo Mahdi oo hadda laba Khadar oo inu naqaanay oo labaduba Somaliland ka soo horjeedaan ayuu ammaanay. Kii hortegay Xamar ayuu ammaanay, ninkaas waa nin wadanaya, waa nin waaraysan. Labadii ninba u kala hiiliyey. Hadda labada waa laba nin Somaliland ka soo horjeeda. Mid dhawaan baa uu tegey, dadkoo nool buu tegey. Horta ninkaas halkaas qabiilkiisu halkaa wey. Waxaan ahayn halkiisa toolaha qabiil qabiil. Aniga wuxuu arkay nin reer Guuleed iyo arki maayo nin xusbi caarida uma arkayo. Cira wuxuu arkay nin Habar Yoonisa. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu ka baxay. Hadda waxaan kuu sheegayaa Maxamed Biixo, haddaad ka tagtid sharci dare keentid madaxweyne noqon maysid. Waa tegeysa hadda tag walaweynta mudaharaad bay kuu dhigayaan oo la socota niman reer Somaliland ya kuwii kaa celin lahaana waad qaybisay ee gaashaanka u dhigi lahaa. Soo noqodkaagaynu tashanayna inaad dal aan wada yeelano, sharcigeena ilaalino, dhiiggeena la kala baxsano. Soo noqodkaada haynoo haato, Ilahina ku nabadgeliyo.